Xiisado colaadeed ayaa saakay waxay ka taagan yihiin magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Xiisadahan ayaa waxay u dhexeeyaan ciidamanka amar qaata SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka Puntland. Kadib markii shalay dagaal xooggan oo ku dhex maray degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dadka deegaanka ayaa saakay isaga barakaceen kadib markii xiisado cusub ay ka soo kordheen degmada Dhahar ee gobolka Sanaag, taa oo xal lagu arkayay ciidamadii ugu badnaay ee gudaha u soo galeen, taasoo ah gurmado kala duwan ee soo kala gaaraya labada dhinac. Gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidan tiro badan ayaa waxay gudaha u soo galeen degmada Dhahar, taasoo xalay laga maqlayay risaas goosgoos ah ee ka dhacaysa degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dadka deegaanka ayaa saakay gebi ahaan isaga barakaceen kadib markii xiisaddu ay sare kacday. Lamana oga xaaladdu halka ay ku damari doonto walow ay ciidamada is hor fadhiyaan. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyeen inay ciidamadii ugu badnaay ay ka yimideen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasay sheegeen gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale ciidan gurmada inay ka yimideen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.